Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen 19 wasiir oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaana cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiiradan maanta ay ansixiyeen oo ka koobnaa 19 wasiir. Haddaba markii ansixinta golaha wasiirada maanta ay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana Golaha Wakiilada Somaliland uga mahad celiyey ansixintii ay codka aqlabiyadda ku ansixiyeen xubnaha Golaha Wasiirada Somaliland ay maanta ansixiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland.
Sharciga iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland oo ah hay'ado isa saxa, isa isjeegareeya, oo madaxweynuhu leeyahay in inta tiimka la shaqaynaysa uu soo magacaabo, golaha wakiiladuna uu leeyahay inuu u xalaaleeyo in dadkaa uu soo magacaabay ay xilkaa u qalmaan oy gudan karaan iyo inaanay gudan karin, labadaba awoodda dastuurku siiyey. Waxaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland maanta ugu mahadnaqaynaa sida niyad samidu ku jirto, sida kalgacaylku ku jiro, sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii aan kala hadhka lahayn. Mahad weyn weyn baan ugu haynaa. Annana waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaa ay noo xalaaleeyeen, ay noo ansixiyeen, in Ilaahay nagu asturo, nala garab galo. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, adeegayaal baana waxaan u adeegaynaa waa qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeeggan nagu garab gashaan, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan, inaad walaalaynta iyo isu soo celinta qarankan nagu garab gashaan, in cashuur ninkay ku waajibtay uu la bixiyo, loo dhega nuglaado. Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka wadannimadu ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanna qarankeenna, aynu wada dhisno, aynu isu wada saamaxna caloosha wixii ina kala gaadhay oo dhan. Bayj cusub ha inoo furmo, qarankuna ha hana qaado. Somaliland tan maanta ka duwan oo lagu naaloodo oo geeska Afrika siday uga shidmaysa uga shidantana aynu ku wada dadaallo. Annana garbaha iyaga noo noqda, nagu garab gala, nagu taageera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan sidaa niyadsamida ay noogu muujiyeen inaan ula shaqayno, u dhaganuglaano, xafiisyadeedu u furan yihiin.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo iftiimiyey sababta ay golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen codka aqlabiyadda ugu ansixiyeen, waxayna sheegeen inay ahaayeen wasiirro xul ah islamarkaana u qalma shaqadana usoo xushay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxa weye wasiiradan ansixinay runtii waxay soo mareen markii hore processkii. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey shirguddoonka, shirguddoonkuna waxay u qaybiyey guddi hooseedyada golaha wakiilada. Qayb kasta oo golaha wakiilada ka midina waxay soo marisay waraysigii CV-gooda iyo wixii ay ku hamiyayaan inay qabtaan. Marka horaa looga soo shaqeeyey, maanta hawl badani ma ool, waxay unahayn ansixintoodii. Runtii golaha wakiiladuna si wanaagsan bay u ansixiyeen. Markaanu dhegaysanay warbixinahoodii, kuwii guddiyada iyo kuwii golaha hortiisa ay ka jeediyeenba, runtii waxay ahaayeen rag aad iyo aad aqoon uga muuqato, rajo weynna aanu ka qabno inay dalka ay hore u qaadaan oo ay tallaabo gaadhsiiyaan. Runtii madaxweynahana aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa sida uu magaraysa usoo xulay raggan usoo doortay. Raggii rajo weyn oo wanaagsan ayaanu ka qabnaa haddaan nahay golaha wakiilada inay dalka nimankani ay kusoo kordhin doonaan, waana sababta aanu u ansixinay dhammaantood maanta. Runtii wasiirro qiimale baa soo maray. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaa ka mid ah Bashiir oo ah isaguna wasiirka caafimaadka, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha bulshada Milgo iyo wasiir ku-xigeenno la socday. Runtii waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu qalma annaga aragtidayada markaanu qiimaynay bosishanada ama meelahaas loo magacaabay dad ka soo bixi kara. Runtii wasiirkan horta waa wasiir aqoon leh, aqoon sare leh, waa wasiir experience ama magaraysa khibrad dheeraada leh. Waxaan qabaa wasiirkan inuu yahay wasiir ka bixi kara gobolka Sanaag, si dalka oo dhan inuu wax ka bedeli karo ayaan rajaynayaa, oo uu magaranaysaa waxbarashada uu laga dareemi doono isbeddelka uu ku samayn doono marka loo eego aqoontiisa iyo aragnimadiisa dheeraadka uu leeyahay.
Waxaa ka mid ahay guddida waxa weeyaan arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca. Dee guddida shaqadeedu waa badan tahay. Intaan goloweynaha la keenin wasiiradana waxay soo maraanoo interview iyo waxa weeyaan shaandhayn kusoo sameeyey guddiyada. Marka dee guddi ahaanna shaqada qaybteedii hore waanu soo qabanay, miidiyaha iyo kala socoteen waa filaya waxa weeyaan beesha golaha. Waxaana soo maray wasiirka.
Amniga gudaha oo markii hore loo bixiyey, markii dambena markii aanu isla eegnay dastuurka iyo xeerasha inoo qoran, wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaarad dastuuriya, si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo saxay. Kadibna magacii wasaaradda waxaa laga soo dhigay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxa weeyaan sidaa loo soo saxayna waanu ku mahadnaqaynaa. In la dhowro waxa weeyaan dastuurka iyo shuruucda inoo taallana waxa weeyaan waa waajib ina wada saaran. Waxaa kaloona soo maray wasiirka isaguna waxa weeyaan gaashaandhigga, wasiirka waxa weeyaan wasaaradda dowladda hoose iyo horumarinta waddooyinka. Dhammaantoodna waxa weeyaan interview baa la yeelanay, documentigoodii iyo shahaadooyinkoodii iyo shuruucdii waajibinaysay inuu wasiir noqdo la eegayey. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa buuxiyeen waxa weeyaan shuruudahaasi u dhigan ee ku dhigan ee ku xadhan waxa weeyaan shuruucdeenna iyo waxa weeyaan xeerasheenna. Saakana waxa weeyaan waxa lagu ansixiyey 19kii hore ee saaka la ansixiyey, kuwa dhimanna insha Allah biidnillaahi dee waqtigooda gaari doonta haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan horta wasiirka ama waxa weeyaan mas'uulka la magacaabo qiimeyntiisu anu waxaan is leeyahay way dambaysaa. Keliya marka laga hadlayo la soo magacaabo dee in overview guud iyo background educationkiisa iyo shaqooyinkuu soo qabtay dee wax laga sheega mooyaane, laakiin shaqada loo igmaday in wax laga sheegaa dee kolley ma bannaano, weli shaqada ma qabanin, dee qofkii waa cusub yahay. Marka dee miidiyaha waa ku arkayey, laakiinse qiimeynteeda anuu waxaan is leeyahay way dambeeyeen haddii Ilahay yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.